Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkani waa casharkeenii 29aad ee point of saleka. Waxaynu kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah dib eegista casharkeena ama koorsadeenan QuickBook Point of Sale. Qeybta koowaad oo gabagaba ah ayaynu dib eegis ku sameyn doonaa ama guudmar. Horta point of sale marka koowaad waxa weeya iib fududeeya, waxaana uu fududeeyaa iibka maalinlaha ah ee markaasi ganacsi kasta uu leeyahay. Haddaba aynu ku horeynaya make a sale waa meesha koowaad ee dhaqdhaqaaqa iibka uu ka bilaabo, hadduu deyn yahay iyo hadduu amaah yahay. Halkani waa sales history oo waxaa laga eega iibka, waxyaabaha la iibinayo ee markaasi saveta galay, hadday tahay deyn ama cash. Qeybtana waa macmiilka magaciisii oo ku kaydsan. Qeybtana waxa weeyaan haddii iib aad samayso oo qofka accountna aan account aanu lahayn, cashna uu doonaya lacagtii ku bixiyo soo ugu dhaqsaha badan leh saacadaha soo socda, holdiga ayaad ugu hayn. End of day waa maalintii marka wax la iibiyo ee iibku dhammaado, end of day baad ku dhufanaysaa. Wuxuu ku kala tuurayaa deyntii oo total ah iyo cashtii oo markaasi total ah. Qeybtan haddaynu ku noqono lahay, receiving vouchers waa alaabooyinkii kusoo gaadhay ee markaasi ku maqnaa. Receiving historyna waxa weeyaan voucheradii kusoo gaadhay taariikhahoodii markaasi xiliyay ku kala yimaadeen. Hold vouchers waa korhaynta voucherada. Qeybtana waxaa la yidhaahdaa item list, liiskii itemada. Markaasi haddaad click siisid, saas ayuu kugu soo bixi doona. Sidoo kale customer orders waxa weeye macmiil aad wax markaasi isagu wax kaa soo dalbaday, dalabkiisiina halkaasi aad kaga qortid. Alaabbuu soo dalbanayaa, waad ka qoreysaa. Sidoo kale markaad ka qortid ee xaqiijisid ayaad halkan ay kusoo dhacaysa, halkan ayaad kasi kaxayn waayo. Purchase ordersna waxa weeyaan adigu tu aad dalbanayso oo markaasi ka qoreyso dadkii lahaa dalabkii. Aad oranaysa alaabta ma haysa, alaabta ma haysaa. Dabeetana hadhowtole halkan bay imanaysaa. Marka dambena halkan casharadii hore aad kasoo wada daawan kartaa. Receiving historygana waynu sheegnay oo waxa weeye alaabtii kusoo gaadhay historygeedii. Vendors waxa weeye dadka deymaha aad u kasoo qaadato. Departmentsna waxa weeyaan laamaha alaabtaada ama qeybaha kale tahay. Casharkeennan oo noqonaya kii 28aad halkaas nagu jooga. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.